Munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, maanta lagu qabtay mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda cusub, Mudane Yuusuf Xayle Jimcaale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, culamaauddiin iyo boqolaal ka mid ah xerta mawlaca oo qaadayay qasiidooyin nabi ammaan ah oo ay aada iskula helayeen. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada Muqdisho ayaa halkaasi ka soo jeediyey wacdi diini ah oo ku saabsan siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Ummaddayda Ilaahow haygu murugelin oo waxay murugeliyaa haygu tusin ummaddayda, sidaa ayaan leeyahay buri nabigu sala allahu wasalam wabaarak. Markaasaa Jibriil Rabbi u soo diray subxaanahu wa tacaala oo uu ku yidhi: qul limuxamed innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuuq. Waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadaada kugu muruggelin mayno, waanu kugu ridogelin doonaa, waxaad ku faraxdaan ummadaada qiyaamaha waanu kaa tusay. Markaas ayaa qalbigii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu degay. Marka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh qiyaamaha markii la tago ee ambiyada kale ay leeyihiin: yaa rabbi sallim nafsii nafsi, ilaahu maanta naftayda uun badbaadi. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh markuu carshiga sujuud hoostiisa ugu dhaco ee sujuudda uu ka soo tooso ee Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa Muxamed, irfac ra'sak wasal tucط washfac tushafac. Kelimada ugu horraysa uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd: ummatii ummatii, ilaahu ummaddayda ku weydiisa.
Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay tahay mid dadweynaha ku dhiirigelinaysa inay bartaan diinta Islaamka.
Mawliidu sala allahu calayh wasalam, mawliid ma aha magacaas ayadaa magac carabiga ma aha. Carabtu maxaan ku dhahdaa bisha Rabiicul Awal bay u yaqaanaan, uma yaqaanaan mawliid. Yaa mawliid ula baxay? Soomaalida ula baxay. Halkaas waxay kaa tusaalaynaysaa mawqica dhaqankeenna uu ka joogay mawliidka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ixtifaalkiisa iyo xafladiisa. Ikhwa alacizaa, marka kulamaa yacni xafladahaas la sameeyo, siirada nagabi laga hadlo, waxay noqonaysaa iimaanka dadka kusii weynaanaya, kusii kobcaya.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda cusub, Mudane Yuusuf Xayle Jimcaale.
Bacda salaam, waxaan u mahadcelinaa muasasatu Macalin Nuur iyo Jaamac Imaam Shaafici oo maanta sameeyeen ixtifaal weyn oo loo sameynayo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rumaantii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, annagana waa ku faraxsannahay. Jaamacatu Imaam Shaafici iyo muasasatu Macalin Nuur ayaan maaragtay ugu mahadcelinaynaa.
Mawlaca Macalin Nuur oo la aasaasay sanadii 1942-dii ayaa ah xarun diimeed oo leh boqolaal xer ah oo wax ka barata, waxaana ku lamaansan jaamacadda Imaamu Shaafici oo dhowaan la aasaasay. Maxamuud Cabdi, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.